Munaasabad shaacin ahayd ay qabsatay Hodan Guray Cali Naahi oo ah musharax u taagan xilka jagada baarlamaanka Somaliland ee doorashadeedu fooda inagu soo hayso ayaa ka qabsoontay hoolka shirarka iyo xalfadaha ee Mahuraan ee magaalada Ceergaabo. Xafladda shaacinta ahayd ayaa waxaa kasoo qayb galay taageerayaal aad u badan, xildhibaanada golaha deegaanka Ceergaabo, mas-uuliyiin, waxgarad iyo marti sharaf kale oo badan. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qaybgalayaashii soo buuxdhaafiyeen goobtaasi ayaa ujeedkeeda u weyn ahayd shaacinta musharax Hodan Guray Cali Naahi oo iyadu diyaar u ah tartamida jagada baarlamaanka Somaliland oo muddo hal sano ka yari inaga xigto doorashadeeda. Munaasabadan ay ugu horreynba ka hadashay musharax Hodan Guray Cali Naahi oo u taagan jagada xildhibaannimo ee tartankeedu bilaamayo sanadka soo socda bartamihiisa ayaa faahfaahin ka bixisay sababta ay isugu soo taagtay xildhibaannimada golaha baarlamaanka iyo weliba hamiga iyo himilada ka dambeeya musharaxnimadeeda.
Maanta anigu waxaan isu soo taagay, taariikhdu ay tahay 26-kii bishii sagaalaad, in aan ahaado musharax u taagan jagada baarlamaanka ee gobolka Sanaag, musharaxiinta iska soo sharaxi doontaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo, insha Allahu tacaala. Taasoo aan rajaynayo in aan maxay hayte waxweeye kusoo bixi doono, waayo waxa aan arkayaa sida ay dadkaygu ii qiimaynayaan ama ii tixgelinayaan oo ay dhallinyarada iyo haweenkuba iigu taagan yihiin ayaan aada ugu faraxsanahay. Waxaan annagu maanta aan halkan ugu soo taagay oo aan u hindisay inaan noqdo xildhibaanka u horeeya Jamhuuriyadda Somaliland ee isu soo taaga golaha baarlamaanka. Waxaan ku ballan u hindisay in aan dhiirigeliyo haweenka reer Sanaag meel kastoo ay joogaan ama Jamhuuriyadda Somalilandba.
Qamar Taleeco oo ah xildhibaanad golaha deegaanka Ceergaabo, iyada oo si weyn usoo dhaweysay musharax Hodan Guray kuna dhiirigelisay in ay dadaalkeeda ay la timi sii wado ilaa ay guul ay ka gaadhayso.
Maanta waxaa farxad ii ah anigoo xildhibaanad gobolka Sanaaga, magaalo madaxda Ceergaabo, kuna hadlaya afka haweenka Ceergaabo. Hodon waanu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu usoo dhawaynaynaa Hodon. Waxaana leeyahay inaku buraanburka iyo gabaygaynu berigii hore hadalka isugu gudbin jiray iyo maahmaahaa. Hodon waxaan leeyahay, Hodonay annakaa kaa horreyno, halaag ma arag. Hodon waxaan leeyahay, Hodonay yaan lagu baqsan.
Xildhibaan Kiin Saala oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Ceergaabo ayaa iyana halkaasi hadallo ka soo jeedisay islamarkaana ugu ballan qaaday in ay codka ugu horeeya iyadu diyaar la tahay.
Cod baa lagu soo baxayaa, qolo waliba ha keento 10 cod, hadduu qadiyo xitaa 10 cod qura siiya. Anigu abagarteed baan ahay oo jiidaa ka dhashay, 100 cod baan uga keenayaa haddaan nafta waayin. Ku bishaarayso Hodanay, 100 cod inaan kaaga keeno, ku bishaarayso, waayo hoggaan dhan baan oo dul dhan baan haystaa.
Maxamuud Sagaale oo ka mid ahaa kasoo qaybgalayaashii ayaa isna dhankiisa aada u soo dhaweeyey musharax Hodan Guray.
Ilaah baa mahad leh. Waxaan u hambalyeynayaa Hodan, musharaxadda Hodan Axmed Cali iyo taageerayaasheeda halka faraha badan leh halka isugu yimi ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan filayaa inay hawshani inay ku timi dadaal fara badan oo ay isbahaysiga ururweynaha gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo ay galeen, oo ay wadahadal fara badan oo ay galeen, iyagoo ka faa'iidaysanaya tababaro badan oo ay qaateen oo ku saabsan advocacyga iyo campaigninka ku saabsan oo ay bixisay hay'adda SCDO iyo Action.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar oo ku hadlayay afka dhalinyarada gobolka Sanaag oo kelmado kooban ka soo jeediyey halkaasi ayaa ka dhalinyaro ahaan shaaca ka qaaday in ay taageersan yihiin cid kastoo wax u qabanaysa dadka iyo dalka.
Runtii aanu taageersannahay qof kasta oo doonaya inuu wax u qabto gobolka Sanaag guud ahaanba. Runtii waxaynu ku dooran doonaa Waxa weeye qof kasta, waxa weeye hadday Hodan tahay iyo hadday tahay hablaha ka dambeeya, in ay muxuu ahay qofkii u shaqaynaya dalka iyo dadkaba. Waxaynu doonaynaa ama aynu isu wada taagaynaa ama aan idiin sheegayaa in aad taageertaan oo aad ku taageertaan codkiina, qofka aad dooranaysaana aad eegtaan waxa weeye qofka inuu yahay qof bulshada wax u qaban kara. Taana waxaan leeyahay Hodan maanta waxa weeye aad baan u taageersannahay, anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Sanaag. Aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa, waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaa iyana halkaasi ammaan iyo dardaaran iyo duco isugu daray haweenweynihii kasoo qayb galay munaasabada shaacinta musharaxnimada Hodan Gurey Cali Naahi.
Ee isugu yimi maanta shaacinta ay isku shaacinayso Hodan Axmed Cali oo isu soo sharaxday golaha baarlamanka. Hodan oo aanu ku soo dooranay aqoon, Hodan oo aanu ku soo dooranay siyaa ah maxay ahatay haweenka ugu firfircoon ee ugu waxqabadka badan gobolka Sanaag. Hodan aanu rajaynayno haddii ay ku guulaysato inay wax badan ka bedeli doonto degmadan Ceergaabo.
Haddaanu nahay haweenka iyo dhallinyarada, maanta inantan musharaxadda oo golaha baarlamaanka u ah waxa weeyaan waa inan aad u wididilo fiican, waa inanta qura oo maxay ahayto iyo gabdho kalena way jiraan oo mutacalimiina. Inantani waxay ka soo baxday jaamacadda Yamanta oo Ticis bay ka soo baxday.
Musharaxnimada Hodan waxa weeye waa hoggaankii haweenweynaha degmada ama gobolka Sanaag dhammaan.
Halkan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay maanta Hodan Guri Cali Naahi oo maanta haweenweynaha hormuudkoodii ahayd oo maanta himilo weyna siisay, iyadoo ay kuwa kalena baqayeen ay maanta horumar gaadhayaan, hiigsanayaanna goobta ay Hodan rabto inay dabagalaan. Waxaa Ilaahay uga rajaynayaa in Ilaahay ku guuleeyo. Maanta waa maalin Jimca, in Ilaahay uga guuleeyo faatixada.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi farxadi ku dheehan tahay. Cabdiraxmaan Axmed Irsar, wararka magaalada Ceergaabo.